Haya, ku soco.
Waxaasi annaga nama quseeyaan, Islaamka ma quseeyaan. Mid yidhi gabdhaha ha la garaaco iyo mid yidhi ha la isqarxiyo, Islaamka ma quseeyaan.
Walaal, aayadda Aayaddan maxaa ka dhihi lahayd, walaal?
Islaamku waa diin. Hadday walaal, may dhegeyso. Waad ku yar boofaaqaysaa idinku.
Listen.
Waxaa hadal unbaa wadaano miinaan inaynu isdhegeysana mala fiican. Waan idin dhegeysanaya, maxaa wax ii sheega.
Maya, waxaan rabaa inaad ka hadashid, iska daa wadaadka iyo diintii waxa kaloo ka hadlaysid. Aayaddan Qur-aanka Allahaga uu kuleeyahay ama sirta uga fogaaw ama garaac uu kuleeyahay, garaac uu kuleeyahay, Allaha ku yiri, ma ahan maxay ahayd shiiqi waxaas faraha ka qaad shiiqa, ma fahantay? Isqarxiska faraha ka qaad. Hadda waxaan ka hadlaynaa Allah oo ku Dumarkaaga garaac, maxaa ka dhahaysaa?
Garaaca. Waxa lagu garaacaya waxa weeyaan cumaamada. Cumaamada waxaan ku yeelka haddii cumaamad ama masarkaaga kula dhaco.
Cumaamada ku qoran taha lagu garaaco. Ninka hadda yaandhooda feeruhu ka garaaco wayna dhimatay kaway tiri. Xadiiskan wuxuu noo sheegaya Caaisha ina u timid naag jirkeeda cagaar yahay, garabsaar cagaaran xirneed oo jirkeeda kasii cagaarnaa. Markaas waxay tiri dumarka Muslimka waxay u silicsan yihiin, tiri, kuwa Ilaah aan aqoonin ayagaa ka liitay, tiri, sida loo dilaayo. Marka adi waxay tusisaa aayadda Qur-aanka ku tiri cumaamadaada ku garaac ku tiri. Aawe markuu Allah ku dhahay garaac uu ku dhahay la bes kumuu sheegin cimaamad ku garaac ama maxay ahayd looxa Qur-aanka ku garaac.
Ama caday ku garaac.
kumuusan Ma caday meel ku qoran male. Natusi xadiiska, natusi xadiiska ama aayadda.
Waxa weeyaan waa xadiis, waa xadiis, waa xadiis nabi in cumaamada ama cadayga lagu garaaco wax yaro khafiifa oo aan gelin.
Waa been. Baa yiri.
Fiiri, hadalka dhegeyso.
Waa iska been waxaas.
Aayadda Qur-aanka miyaan qaadanaa oo banaysay, waadix ka dhigtay wadribuhunna?
Mise waxaan qaadan qof been sheegaa?
Marka Qofkii, fiiri, fiiri, Cabdirashiidow, Qofkii gacantiisa wax kaleeta ma hayaan, gacantiisa keliyu hayaa.
ku garaac.
Muxuu ku garaacayaa mataqaanaa? Cimaamadna ma wato.
Wuxuu rabo ku garaaci karaa.
Ulna ma wato.
Allah wuxuu yiri fasax uu siiyey.
Ulna ma wato, cimaamadna ma wato, wax kale ma wato, gacantiisa wataa. Asaga iyada waa isku dhaceen, muxuu samaynayaana? Waa inuu gacantiisa ku garaaco.
Feeruhu ka garaacaya.
Feerahaas ugu garaacayay ayuu waxa waay dilay.
Ka
Caaisho Maxamed intuu u imaaday xabadka calo kaga dhuftay feer ilaa ay neefta ku dhegtay. Waa xadiisa dhahayo. Marka garaacida xaqa uu leeyihin ragga waa waxa u banaysay Qur-aankooda baneeyey. Adiga hadalka Allah ma kasoo horjeesanaysaana? Wadribuuhunna waa waadix.
Waxa aad sheegay
Cimaamada ku garaacay isagaa cimaamad wato, cimaamada ku garaaca. Okay, cimaamada waxba kama tarinba, naagtii waa kasii dartay. Cimaamadii waa dhaaf, waa sii dhaafinaya, haddana waa sii garaacaya, waayo cimaamada wax kama taraysa.
Bashiir oo Muslim ah wuxuu ku leeyahay YouTube leeyahay,
Hadalka ma ka baxaysaa?
Ah, hadalka dhegeyso.
Haweenka hadday qaldamaan dhagax baa lagu dili karaa xitaa.
Su-aal baan idin weydiinayaa.
Allah yiri hala dilo.
Hay, waana weydiinaysaa, waana kasii waa sii baxaysaa, marka anaga kuu jawaabeena. Hay, ku soco.
Islaamka iyo Kiristanka keebaa dumarka koolkooliya, keebaa ku dumarka ciqaaba?
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaan su-aal aad u wanaagsan waaye.
Koolkooliso.
Aniga haddaay aayadan soo aqrinay, fiiri. Aayadan waxay ka bilaabanaysaa alrijaala qawaamuuna cala nisaa, oo haddana si dhex maraysaa oo leedahay wadribuhunna. Waxaan idin aqrinaa aayado dhahaayo, fiiri, oo la leeyahay ragow dumarkiina jeclaada. Cabdirashiid, si fiican u dhegeyso. Ragow dumarkiina jeclaada saa nafsidiina u jeceshiin oo kaleeto u jeclaada. Marka kala duwanaanshaha miyaadan arkayn? Taas laftigeedan ku akrinaya, intaasaaba ku filan basa aniga aan aaminsanahay. Waxaan akrinayaa waa sidan: Efesos cutubka shanaad, 25, 8, 28, 29. Nimankow, idinku afooyinkiina u jeclaada siduu Masiixa u jeclaaday kiniisadda oo nafsadiisa u bixiyey iyada aawadeed. Haddaba sidaa oo kale ninka waxa waajib ku ah, nimanka waxa waajib ku ah inay afooyinkooda u jeclaadaan sida jirkooda oo kale, waayo kii afadiisa jeclaadaa wuxuu jeclaaday naftiisa.
Naftiisuu jeclaaday. Amiin.
Wax ka wanaagsan ma jirtana.
Sax.
Yaa u roonaaday baa leedahayna ya meelna la leeyahay alrijaal qawaamuuna cala nisaa, xoog iyo xoog iyo awood baa la raadinayaa.
Allah xoog badan faraha
Meelna waxaa leeyahay jeclaaw xaaskaaga sida nafsadaada u jeclaato oo kale u jeclow. Qaynuunka ugu wanaagsan Ilaah uuna siiye waxay ahayd Ilaah inaan jeclaano. Kadibna wuxuu yidhi deriskaaga u jeclaaw sida nafsadaada u jeceshahay. Deriskaaga waxa qofku markuba kuu dhow, xaaskaaga ayaa ah deriskaaga oo marba kuu dhow, nafsadaada saa u jeceshahay.